Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo taageero militari u muujisay Madaxweyne Farmaajo, kana hadashay arrimaha doorashooyinka, iyadoo ku baaqday in miiska wadahadalka la isugu yimaado si xal looga gaaro qabashada doorashada. Maxay Madaxweyne Farmaajo uga dhigan tahay taageerada uu ka helay Ruushka? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar oo war lama filaana ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa oo ergey u soo magacaabaysa dalkeenna si uu u dhexdhexaadiyo saamilayda siyaasadda. Maxay tahay sirta ku duugan in dowladda Qatar ay xilligan ergey u soo magacowdo Soomaaliya? Wasiir kashifay inay jiraan caqabado hor leh oo ku imaanaya shirka doorashooyinka iyo inaan qodobadii hore lala tegi doonin teendhada Afisyooni. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka laabatay go'aankii ka dhanka ahaa Soomaaliya oo ay ku xidhaysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma, kadib markii ay la kulantay cadaadis caalami ah, iyo Madaxweyne Farmaajo oo mar kale ka guulaystay dhiggiisa Uhuru Kenyatta, iyo kooxda Shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay dagaaladii ka dhaca Muqdisho iyo ciidamada weli isku hor fadhiya caasimadda dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha, 30-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ka hadashay ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyada oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xalka loogu raadinayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu yidhi: "Waxaan la soconnaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee ay sii xumaanaysa ee qabasho la'aanta doorashooyinka Februari." Iyada oo xubin joogtaa ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Ruushka waxa uu qorshaynayaa in uu taageero dadaalada caalamiga ah ee caawinaad dhammaystiran lagu siinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee Ruushku uu sidaan oo kale uga hadlo ismarwaaga doorashada Soomaaliya tan iyo markii uu dhammaaday muddoxileedka Madaxweyne Farmaajo 7-dii Februari 2021. Dhinaca kale, Ruushka ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in uu saanad military iyo weliba sidoo kale taageero military u muujiyo uu qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysay inay ku dhowaato Ruushka kadib markii reer galbeedka ay Farmaajo ka diideen muddo kororsiga, waxaana 15-kii Abriil Muqdisho ku kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Cusmaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa soo baxayay ee maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 7-dii Abriil, xogo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay heshiis hoose oo muhiima la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qaybka wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa Madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in ay ishor istaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhan ah, islamarkaana la horkeeni doono fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay in taa beddelkeeda ay Shiinaha iyo Ruushka u ballanqaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda oo dalalkaasi muhiim u ah. Si kastaba, xitaa haddii Ruushka iyo Shiinaha ay dowladda ka hor istaagaan qaraarada Golaha Ammaanka, waxaa xusid mudan in Maraykanka iyo Yurub ay saari karaan cunuqabateenno iskooda, maadaama dhaqaalaha ee caalamka oo idil ay inta badan iyaga maamulaan labadaasi dowladood, waa Maraykanka iyo weliba sidoo kale ee Midowda Yurube. Qaybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana dowladda Qatar ayaa dhowaan usoo diraysa dalkeena Soomaaliya ergey gaar ah, kaasi oo ka qayb noqonaya dadaalada miiska wadahadalka la isugu keenayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saamilayda kale ee siyaasadda. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in ergeyga cusub ee Qatar u soo dirayso Soomaaliya lagu magacaabo Dhaktar Mutlaq, waana ninkii hogaaminayay wadahadaladii uu Maraykanka la galay Taalibaan. Ergeyga cusub oo loo soo magacaabayo bilowga toddobaadka cusub ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa ee dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Qatar oo inta badan lagu eedeeyo inay xiriir hoose la leedahay ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la fahamsan yahay inay toddobaadkan ku muujinayso iyo tallaabadanba in ay dhexdhexaad uga tahay ee xiisadda dalka si ay isaga fogeyso wararka sheegaya inay ku dhowdahay Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo.
Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ay qaaday ay ka dhigan tahay in ay hagaajiso sumcaddeeda ee Soomaaliya, ayna rumaysan tahay in maalmihii Madaxweyne Farmaajo ee xukunka Soomaaliya ay gebagaba yihiin, si ay ula macaamisho cid kasta oo xukunka ka beddesha. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar qoraal ku beenisay eedeemo la xiriiray inay lacago boorso lagu qaado soo mariso taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Qoraalkaas ayaa waxay Qatar ku sheegtay inay jirto lacag dhan 20 milyan oo sanadkii tegay ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxayna hoosta ka xariiqday inaysan jirin lacago madow ah oo ay Soomaaliya soo geliso. Dowladda Qatar oo la rumaysnaa in ay ahayd maalgeliyaha dowladda Madaxweyne Farmaajo tan iyo 2017-kii, iyadoo bixisay kharashka howlgallada ciidan iyo siyaasadeed, ayaa hadda doonaysa inay beesha caalamka iyo mucaaradka u muujiso inaysan taageero gaar ah u haynin Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ka shaqaynayso iminka sidii ay sumcad kale uga heli lahayd dadka kale ee laga yaabo in ay qabtaan jagada ugu sarreysa Soomaaliya, maadaama dalkeenna ay ka dhacayso doorasho kadib markii laga laabtay muddo kororsigii loo sameeyey hay-adaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan oo laga yaabo in ay Qatar isleedahay waxaa laga yaabaa in madax kale ay halkaasi ku soo baxaan. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa daawanaysaan. Cadaadis la saaray dowladda Kenya waxay ku qasbanaatay in ay dib u dhigto amaba ay ka laabato go'aankii ka dhanka ahaa ee Soomaalida ku nool ee dalkeeda, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ay horey u sheegtay Kenya in ay iyadu xirayso. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ay dib u dhigtay xidhitaankii xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma oo ay ku jiraan qaxooti ay ka mid yihiin boqolaal kun oo Soomaali ah, amaba la dhihi karo Soomaali ayaa u badan. Go'aankan ayay ku dhawaaqday Kenya kadib markii ay kulan la yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxda hay-adda qaxootiga dunida ee UNHCR. Kulankan waxa u dhexeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda qaxootiga dunida UNHCR, ninka la yidhaahdo Filippo. Kenya waxa ay sheegtay in ay xeryahan xidhi doonto marka la gaaro bisha ee soo socota ee Juun ee sanadkan, waa sanadka 2022. Ka guddi waa guddi ka socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobey ayaa bilaabi doona qorshaha lagu dadejinayo xiritaanka ee xeryaha laga bilaabo 5-ta May ilaa iyo bisha Juun 2022-ka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Dadka qaxootiga ah ayaa dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan. Waxaa sidoo kale qaxootiga ka soo jeeda Bariga Afrika qaarkood fursad loo siin doonaa inay helaan ogolaansho shaqo si ay uga shaqaystaan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay in xilligan ay ku jiraan xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma dalkeeda qaxooti gaaraya 433,765. Bishii hore ayay dowladda Kenya soo cusboonaysiisay go'aanka ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa soo dhaweysay go'aanka dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in go'aanka lagu xirayo xeryaha qaxootiga uu yahay mid siyaasadeed oo ay Kenya ku beegsanayso Soomaalida xilli ay ishayaan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Arrintaasi ayaa looga digay ee dowladda Kenya, waxaana iminka soo ifbaxaya arrintii looga digay dowladda Kenya, iyadoo ay u muuqato in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale guul siyaasadeed ka gaaray ee dhigiisa ee Kenya Uhuru Kenyatta, maadaama Uhuru cadaadis caalami ah la saaray, islamarkaana uu ku qasbanaaday in go'aankaasi uu ka laabto amaba oo ugu yaraan uu waqti fara badan uu dib u dhigo. Lama oga go'aanka kale ay qaadan doonaan ee Kenya, gaar ahaan madaxdooda, maadaama go'aankani ay iyagu ku guuldaraysteen. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha ee ururka Al-Shabaab ee ugu magacaaban gobolka Banaadir ayaa waxa uu isagu markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo ciidamo kala taabacsan ay dhowaan ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyahan oo lagu magacaabo Muuse Cabdi Caraale ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab, waxa uuna eedeynta ugu weyn ee wixii dhacay dusha u saaray Madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in wixii kala dhexeeyey ragga kale ee ka soo horjeeda uu keligiis la cararay, balse waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in shacabka laga barakiciyey guryahooda xilligan ee kulaylka ah ee Ramadaankana lagu jiro.
Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab waxa uu qabaa in labada dhinac ee ku hardamaya Muqdisho uusan midkood wax maslaxaha u haynin bulshada ku nool magaaladan, isaga oo sheegay in garab kasta uu wato ee danihiisa ee gaarka ah. Waxa uu faray shacabka Muqdisho in ay iska celiyaan labada dhinacba oo uu sheegay in wax dana aysan u haynin marka loo fiiriyo ee dhibaatada ay u geysanayaan. Hadalkan ee layaab kale kasoo yara Al-Shabaab waxa uu imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo kasoo horjeeda ee dowladda oo samaysatay muddo kororsi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.